Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada mawduuceena. Intaana gudagelin maalinlaha, waxaan rabaa inaan halkan inkaga mahadceliyo tiimka Safi Media. Channelkii hore oo laga jabsada qeyb kamid ah tiimka ayaan ku arkay muuqaalada ugu dambeeyey commentiga igala soo hadlay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa agjoogeyga maadaama channelkeyga aad ku xiran tahay. Sidaa darteed saaxiibadaada kale ee channelka la maqan u share garay, anigana commentiga ayaa macnaha linkiga ugu diraa. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaa inaad ila soo wadaagtid filimka lagu magacaabo Margan, maxaa yeele dheh 24-ka saac ama 48 saacad lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanaa channelka dhicitaankiisa laga dhacay. Sidaa darteed marka channelkan ayaa warbixinadeena idinla soo wadaagaa, filimkana waa soo daawan doonaa, sida caadada ahna movie reaction waa ka sameyn doonaa. Haddaba saaxiibayaal, intaasa ugu baxno warbixinta dhacii channelka iyo warbixinada commentiga. Haddaba saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka War 2. Waxaa la cadeeyey in xayisiin aanan loo sameyn doonin. Shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films waxay cadeysay oo ay dhahday filimka War 2 ilaa iyo tiyaatarka la saaraa ka hor inaanan wax xayisiin ah aan loo suubi doonin. Micnaha xeeladii iyo tabtii filimka Pathaan ayay raacayaan, maxaa yeelay filimka Pathaan xayisiin looma sameynin, heese oo keliya ayaa xayisiin u ahay. Kadib markii tiyaatarka la saaray oo filimka lasoo dhaweeyo, tiyaatarada oo ka gadmooyo, ayaa dhankaas iyo baraha bulshada iyo tviyada iyo wareysiyo iyo wariyaal markaas lala falgalay markii filimka la aqbala. Laakiinse filimka intaana tiyaatarka la saarin wax xayisiin ah looma sameynin. Marka Yash Raj Films oo Aditya Chopra madax ka yahayna xeeladii Pathaan ayuu rabaa inuu adeegsado. Filimka War 2 wuxuu rabaa ilaa iyo filimka tiyaatarka la saaraa NTR iyo HR iyo Kiara Advani in uusan isku keenin, xayeysiinna loo suubin, maadaama hadalla xanaf ah ayay ka fakan doonaan labadooda markay xayeysiin ay sameynaan. Sidaa darteed marka Yash Raj Films waxay leedahay War 2 asagoo bilaa promotion eh ayaa tiyaatarada la saari doonaa, kuna soo dhawaada warbixintaas ayay dhahday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka Ramayana berito 5ta subaxnimo ayaa lasoo geli doonaa channelka tiimka filimkan iskale. Muuqaalka ama teaserkii ama clipkii 3da daqiiqo ka koobnaay ee filimka Ramayana lagu soo bandhigay, buujabuujaadii iyo xafladii iyo madax furkii filimkan duubistiisa markii la bilaabay laga duubay, iyo xoogaa yar oo magaca filimka iyo jalaayaasha lagu soo bandhigayo oo 3 daqiiqa ka kooban ayaa berito lasoo bandhigi doonaa. Saaxiibayaal, tiimka qaar ayaa waxay isugu degi doonaan dhankaas iyo Bangalore, qaar kamid ahna waa laiska fasixi doonaa, si digital ah ayaa looga soo dayi doonaa. Sidaa darteed marka berito 5ta subaxnimo hadduu Ilaahna abdiyo, 5ta subaxnimo markii Hindiya la yidhahdo 2 saac ka jar shanta, afarta, adigoo 2 saac iyo 40 daqiiqo ama 3 saac meelahaas ayaan heli doonaa annaga muuqaalka filimka Ramayana. Yash iyo waxaana ku xifaaltami doona Yash iyo Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi iyo Vivek Oberoi iyo Rakul Preet Singh iyo tiim kaloo fara badan ayaa ku jiro oo filimkan ku xifaaltami doona. Dhankan kale, isla xaalada beri bal aan eegna, saaxiibayaal. Xaalada beri waxaa kusii jiro filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Berito waxaa laga soo bandhigi doonaa sida caadada goosgoos gaaraya 3 daqiiqo iyo toban iyo 3 daqiiqo iyo 140 ilbiriqsi ayaa laga soo bandhigi doonaa. Hore ayaa inkugu sheegay, waxaan dhahay muuqaalka goosgooska laga soo bandhigi doona filimka Hari Hara Veera Mallu wuxuu noqon doonaa 3 daqiiqo iyo wax ka badan. Hore ayaa inkugu sheegay, maadaama 3dan daqiiqo ay ka dhigeen sababteedna waa ay sheegeen. Waxay dhaheen filimkan baaqasho fara badan ayuu la kulmay, waxaan rabnaa goosgooska in aan kusoo jiidano qolyaha tiyaatarada iskale iyo taageerayaasha Pawan Kalyan. Sidaa darteed marka Bobby Deol iyo Pawan Kalyan ayaa inta badan goosgooska lagu soo qaadan doonaa ayaa laleeyahay, labadooda oo feeraha iska tumaya. Sidaa darteed marka berito subax 3da subaxnimo ayuu nagu soo wajahan yahay Geeska Africa markii la dhaho, saaxiibayaal, goosgooska filimkan. Markii waqooyiga Hindi gudaheeda markii la dhahana 5ta subaxnimo ayaa filimkan, 5ta barqanimo ama duhuradii ayaa goosgooska lasoo dayi doonaa. Marka Hari Hara Veera Mallu berito aan isku diyaarino, maadaama 3da Juulaay ay tahay goosgooskiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, ee Shirish Reddy oo la dhashay ninka lagu magacaabo Dil Raju. Warqad dheer oo statement ah oo af Telugu ku qoran ayuu ninkan odagaa bartiisa Twitter X oo soo dhigay. Wuxuu dhahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad haliga raali noqdo ayuu yiri. Maxaa yeelay ninkan 24-ka saac lasoo dhaafayay hadal ayuu ka dhawaajiyey, wuxuuna sheegay uuna dhahay, wuxuu dhahay Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay filimkaas markii oo burburay, director Shankar iyo Game Changerba Wax wada hadalla lama ee sameynin ninka lagu magacaabo Dil Raju oo walaalkay ah, maadaama filimkan lacagtiisa oo filimkan uu ku maalgeliyey khasaare lixaadna oo kala kulmo. Wuxuu dhahay xataa hal daqiiqo ama hal sikin xataa ma aysan soo wicin Dil Raju, umana aysan imaanin, umana aysan sheegin in ay ka xun yihiin filimka burburka iyo baaba'a oo la kulmay arrintaas. Marka markay sheegeen, taageerayaashii Shankar iyo taageerayaasha Ram Charanba waa ay ka caroodeen, baraha bulshada ayay soo galeen, meeshaasaa laga banaan baxay oo waxay taagan yihiin taageerayaasha Ram Charan: 3 sano ayaana laka khasaariyo ee actorkeena ka khasaariseen, haddii filimka uu khasaarana welima daba socotin, ayay dheheen. Haddaba caradii marka waa ay dhalatay. Kulley ninkii Dil Raju ahay ayaa hoos kasoo juqjuqeeyay walaalkiis ee Shirish Reddy oo dhahay warqad dheer oo statement waa inaad qortaa oo aad ku bixinaysid raaligelin taageerayaasha ee Ram Charan iyo dhammaanba Mega Family oo Chiranjeevi oo uga weyn yahay. Waa inaad raaligelisaa, ayaa layidhi, oo aad halkaas raaligelin aa ka bixisaa oo aana sheegtaa in hadalkii aa sheegtay in aad ka xuntaa. Marka ninkan odaga aad ayuu hadalkii u sheegay, wuxuuna dhahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ha liga raali noqdo Mega Family iyo dhammaanba Ram Charan taageerayaashiisa iyo director Shankarba. Hadalkii aan dhahay ee xanafta lahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar tobanaadba ha liga raali noqdo, ayuu yiri. Marka ninkan sababta gadaal kale waxaa kasoo riixoy ninka lagu magacaabo Dil Raju. Dil Raju burburka iyo baaba Game Changer waxba uma arko, maadaama Vastunamna uu kusoo laabtay oo triple black double blockbuster uu noqday, halka filimka lagu magacaabo Sitara Zameen Parna oo hit uu noqday, maadaama Sitare Zameen Par canjalada qeybinta waxaa lahay ninka lagu magacaabo Dil Raju, halka Daaku Maharajna soo saaraha oo iska lahay filimka ninka lagu magacaabo Sitara Entertainment. Haddaba marka raaligelintaas Shirish Reddy ayaa ka bixiyay, waana warbixintii ugu dambeysay raaligelintii oo ninkan odagaa soo dhiibtay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Saaxiibyaal, waa gabar aad u caqli badan. Atirishooyinka qaar meeshay wax ka raadinayaan maba jirtaba gabadhan. Atirishooyinka qaar waxaan ognahay inay dhahaan halkii film aan suubinayno annaga 10 crore ku rabnaa, lacag aad u fara badanaa ku rabnaa, babababa ma dhahaano. Gabadhan waxeeda way xeeladaysanay. Hadda kahor 2022-kii iyo 2023-dii waxaa jira filmo tiyaatarka la saaraya ayaa jiray oo lagu kala magacaabo Veera Simha Reddy oo ninka lagu magacaabo ee Balakrishna hogaamiye ka ahay iyo Waltair Veerayya oo Chiranjeevi hogaamiye ka ahay. Labadaas filimba waxaa iska leh shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Sidaa darteed marka Shruti Haasan waxay atirisho koowaad ka ahayd filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay sanadkaas. Sidoo kale filimka Veera Simha Reddyna waxaa soo saare ka ahay isla shirkadda Mythri Movie Makers. Marka al atirisho ayaa loo waayay filimkaas lagu magacaabo Veera Simha Reddy. Waxaa la yidhi odagaas qaarowga atirisho yar lama hoosgey kare, waxaa naga dhaafaa la yidhi niyo aduu. Markii dambe waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Markii dambe Shruti Haasan ayaa waxay dhahdaaye, war waxa dhan ba anaa isku qaadaaniyo, ma aniga isiisiinaa ka dhacda macnaha oo adimaa labada film jilaaya ha ho galahe 5 crore iyo 5 crore ay ku qaadato, 10 crore laba film waxay ku leedahay. Filimada waa aragtaa Chiranjeevi iyo Firhas iyo Pawan Kalyan iyo ninka lagu magacaabo Balakrishna filimada ee wadaan atirishooyinka waxba kama aha, waa aragtay meesha iska dhex warwareegayaan, door muhiim kuma laha. Marka gabadhan waxay ka faa'iidaysatay muuqaaladaas yare ee odayaashaas waaweyn hoosta ugu jirtay ka faa'iidaysatay, dhag $10 ay qaadat, 10 crore ay qaadat. Sidaa darteed marka haddeertan waxaa la leeyahay Coolie waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale hal hees oo muuqaal ah oo ayadana ay ku leedahay filimka lagu magacaabo Jana Nayaganna waxay ku qaadanaya ayaa laleeyahay 4 crore iyo bar lacag gaarayso ayay ku qaadanaya. Door yar oo koobanna filimka lagu magacaabo Jana Nayagan waa ay ku leedahay. Kulley ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay ayaa filimka laba door ku matalaya, door kamid ah oo sheekada ayay soo gelay gabadhan ayaa laleeyahay lagu magacaabo Shruti Haasan. Marka gabadhan aqligeeda ayay ku xisaabtamaysaa. Atrishooyinka kale oo wax walba markii loo soo bandhigo iska diidaya maaha. Waxay leedahay meel walbo mashruuceega waa dalaq ayay leedahay gabadhan, madaxa ayay la gelayay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Hari Hara Veeramallu. Waxaan ognahay in ninka lagu magacaabo Paresh Rawal ama Osabuka uu yidhi comeback ayaan sameeyey ayuu yidhi, waan soo laabtay, filimkan waa wada sameynaynaa ayuu dhahay, aniga iyo Sunil Shetty iyo Akshay Kumar. Haddaba saaxiibayaal, Sunil Akshay Kumar bartiisa Twitter X wuxuu soo dhigay: "Aad ayaan ugu mahadsanahay in soo laabashada ee Paresh Rawal," ayuu yidhi. Sidoo kale Sunil Shetty ayaa haddana isagoo podcast laga wareysanayo wuxuu dhahay, waxaa la weydi ka waranaa layidhi maadaama Paresh Rawal oo soo laabtay, wuxuu dhahay aniga Paresh Rawal ima soo wicin, laakiin warkan wuxuu yidhi aad ayuu usoo badanoyaa warbaahinada waa oo haystaa. Sidoo kale podcast Paresh Rawal oo lagu wareysanayo isagoo ku sheega waan arkay. Wuxuu yidhi horta aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama saaxiibkay Paresh Rawal iyo Akshay Kumar iyo aniga aan kusoo laabanayno Hera Pheri 3, aad ayaan uga faraxsanahay yidhi. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Fariinta filimka lagu magacaabay Hera Pheri 3 labada qeybo hore lasoo daawado way ka duwanaan doontaa. Fariinta Hera Pheri 3 waxaa lagu sameyn doonaa fariin qoys ayaa lagu sameyn doonaa. Labada qeybo hore waxay ahaayeen saddexdeeno iska masaakiin oo u baahan lacag iyo wax inaan soo dhaceyno iyo jahwareer fara badan iyo shactara ahayn, laakiin wuxuu dhahay jahwareerkii iyo shactaradii weli waa ay jirtaa, laakiinse waxaa u dheeri ah in filimkan fariin qoysa dhexda laga soo geliyey oo arrimo qoysa ay dhexda ugu jiraan. Taasna waxaa loogu talagalay ayaa layidhi in qoysaska filimkan si toos ah ay usoo aadi doonaan ayna daawo karaan ayaa loogu talagalay, ayaa lasoo raaciyay, saaxiibayaal. Marka Suniel Shetty ayaa arrintaasna kusii daray oo warbixinta filimka qayb kaga dhigay, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.